Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegey waddada laamiga ee xidhiidhisa magaalooyinka Laascaanood iyo Burco, gaar ahaana deegaanka Adhi Caddeeye, halkaasi oo dayactir ballaadhan lagu waday labadii bilood ee ugu dambeysay. Waddada Adhi Caddeeye ayaa inta badan dhibaato ka soo gaadhi jirtay xilliyada roobka, waxaana iminka lagu wadaa dayactir aad u ballaadhan kaasoo maraya heer gebagaba. Howlwadeennada dhisaya waddadaasi oo uu maanta kormeeray xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa ka warbixiyey halka wax u marayaan.
Wax saa'idana maanaan samaynin, wixii naloo idmaday un baanu xaqeedii marinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana waxaanu bilaabaynaa in daamirkii baan bilownay iyo jaygii koowaad, kii laydkii labaadna ma haddaanu saaraynaa isla mar dhow.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, ayaa sheegay in waddadani muhiim u tahay isu socodka baabuurta ku safarta magaalooyinka Burco iyo Laascaanood.
Goobtan aan joogna ku sugannahay waa waddadii hore oo burburtay ee magaalada Adhi Caddeeye. Runtii waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo hagar la'aana oo maraysa iminka gebagebadii. Maanta waxaa la dhigay fayskii hore waa dhammaaday, fayskii labaad ayaa maanta bilowday oo ah in la dhigo daamirkii iyo jaygii koowaad. Waxaa u hadhay waa jaygii labaad iyo daamirkii labaad in la saaro, dabadeedna xadhigga laga jaro. Waxaa kaloo meesha ka muuqda oo yaalla moos loo dhigay si aad u cajiib badan oo loogu talagalay habka biyuhu ay u soconayaan dhan kastaba ay ka imaanayaan. Meeshu waa biyomareen, waa meel biyomareena, waxaa mara biyo aad u baaxad badan. Biyaha Nugaal iyo Dhoodiyoo gala ayaa meesha mara. Taasi waxay caddaynaysaa halkan mooska yaalla in yacni laga dadaalay inaan laamiga wax dambe oo waxyeellaha aanay soo gaadhin. Runtii waan uga mahad celinaynaa hay'ad shirkadda Axmed Suudi Construction Company, oo uga mahad celinaynaa farsamada cajiibka ah iyo sida hagar la'aanta ay uga shaqaysay waddada tan, waayo iyadaa dee lagu aaminay mas-uuliyaddii saarnayd. Waxa weeye iyadaa laga rabay in ay waddo garantiina samayso, xil bay iska saartay, si cajiibay u sameeyeen. Waxaan leenahay abaalkiina kolley dee ummad badan halkaa wuxuu ku waxyeelowday waddada, baabuur badan baa ku dhacday, kuwa la go'day. Inta dambe waa daba qabateen, waa badbaadiseen, ummad baad badbaadiseen, waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waa idinka siinayaa ajarkeeda. Waana wax siifiga idiin geliy iyo taariikhda waxqabadka aad qabateen iyo tayadiisuba waxay idiin gelaysaa siifiga. Jaamac Suudi waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood iyo waxqabadada aad la timi ee aad muujisay ee tayada leh. Waa kugula shaqaynaynaa, waa kugu garab taagannahay. Waxaad noqonaysaa dee kolley dowladda waxaad u noqonaysaa kambaniga qura ee ugu dhow, sida ugu dhow ula shaqeeya ee kambaniyada kale.
Ahayn kormeerkaasi uu hogaaminayay xogayaha degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud Faarax Gaas. Marka waxaanu halkan ugu nimi kambanigan la yidhaahdo Suudi oo gacanta ku haya waddadan Adha Caddeeye. Wallaahi meesha waxaa ka muuqata waxaan yacni dee hore u muuqan jirino shaqooyinkii hore la qaban jiray ee dalka laga qaban jiray shaqo ka bedelan ama kambani shaqadee ka bedelan haya ayaa dee horta halkan runtii nooga muuqato. Waxa weeye kambaniga dee qandaraaskii uu qaatay ee waxa bedelan waxa weeye yacni qof bilaadan oo aan cidina jeegaraynayn oo isagu yacni runtii dee alla kacabsigiisa iyo magaca sumcaddiisa iyo shirkaddiisa uun ka fekeraya baa halka nooga muuqdayoo dalka wixii dee uu qaatay inay isna wax xalaala u noqdaan, wax muuqdana dalka uu qabto. Waxqabad noocaasa aanu horta dee waanu ku ammaanaynaa. Dee kolley dee kambaniyadana sidaasoo kale unbaa laga rabaa. Kani dee horta waxa weeye wacdaraha cusub oo hadda dee nooga muuqda. Qaabka dee biyo xidheenka caratuurka waa indhihiina dee idiin macallina. Marka horta dee weli lama furitaan ma aha. Annagu maanta nasiib wanaag kormeerkan xogayuhu hogaaminayay, nasiib wanaag waxaanu la soo kulannay iyadoo jaygii iyo daamirkii la dhigayo ayaanu nasiib wanaag, laakiin waxa weeye isugu imaatankiisii iyo xadhig jirkiisii waa dhow yahay oo waa dambeeya. Marka horta annaga dee qaabkan cajiib gelisaba waxa weeye qaabka biyo shubka loogu sameeyey, qaabka yacni foundationkii hoose oo dhulkan dee waanu ogeyn oo dadkii joogay baanu nahay.
Markuu waddadani ay gooday dee inta ka hadhsanayd, markaa qaabka loo soo bixiyey, qaabka hadda shayga iyo daamirka uu u dhigayo, dee runtii waxaan cajiib geliyeyba horta waa intaa buunda halkan oo iga dambayso, isagana yacni uu qaab dee dhismo qurux badan oo uu soo sameeyey. Marka kolley dalka dee nin waliba wuxuu uu.